Wuxuush maxaan dhahnay? Duurjoog. Duurjoogtina waa la keena, adiga iyo libaaxi iyo gerinuugti iyo biciidki kulli safad gelaysi, nin walba maxkamada u sugaa. Guri joogtina waa la keenaa, duurjoog keliya ma ahane, macal guri joogtina waa la keena. Waida nufuusu zuwijadaan rabaa, maxaa laga wadaa meeshaan? Nafihii haddii laysku lamaani nikaaxa dhaca miya? Taswiij. Nin walba kooxdiisa raaca, nin walbo camalkaadi qoladii kugu camal aheed umaad raaci doonta. Waida albixaaru sujirad maxaa dhahan? Ya butaacaya inta la buux dhaafiya soconaya. Almaw'uudatu maxay tahay? Tii nolosha lagu duugay. Su'ilat. Meeshaas waxaan dhahnay ka warrama dee canug calool gala in kaniini inta la cuno ama cirbad layska soo bixiyo lasoo haysta aakhiro. Waida asamaau kushidat maxay tahay? Kushidat haddii la fiiqo ama la diiro meesha waa laga qaado ba idra ya la fayda. Alkhunnas maxay tahay? Falaa uqsimu waan dhaaran bilkhunnasi, kii dhuumanaya waa xidigyaa laga wada, marna waa soconaya marna waa dhacaya, soo ma? Cascasa maxaan dhahnay? Markuu daba jeediyo ou sii dhamaanayo, markaasna subaxiyaa imaanay, soo ma? Waay, kuwa kalena waa lama. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakaru fatanfacahu dikraa ama man istagnaa faanta lahu tasadaa wma calayka anlaa yazakkaa waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa faanta canhu talahaa kalaa inaha tadkira. Suuraddan suuratu Cabasa la yidhaha waa makiya, suuradihii Maka kusoo degay ayay ka mid tahay. Waxay ku bilaabanaysaa canaan yaroo nabiga la canaananaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nin odayaashii Quraysheed ka mida la fadhiyo oo diintii u sharaxayo oo rajo ka qaba inuu ninkaanu soo islaamo, baa waxaa u yimid nin la dhihi jiray Cabdillaahi bni Ummi Maktuum oo indhool ahaa, laakiin saxaabi aada u qiimo badan oo saxaabadii mar hore soo islaamtay ka mid ahaa. Marka Cabdillaahi waxba ma arko, waa indhool. Nabiguu rabaa marka inuu wax weydiiyo, ku celceliy, uu ku celceliy, uu ku celceliy, nabiguna uma jawaabina. Dee hawl buu ku jiraa, soo ma? Xaajow ku jiraa, nin buu la fadhiyaa, ninkaanuu rabaa marka bal inuu diinta u sharaxo, lianna already ninkaan xerada waa ku jiraa, soo ma? Waa xaasil, waa lahaaya, laakiin ninkaa maqan soo xerogelintiisuu nabigu wakti ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, ninkan weyn hadduu soo islaam, waxaaba laga yaabaa qabiiladiisiiba inay soo islaamtaba. Nabigu rajow qaba. Nebi Maxamed ka waran, waxaa lagu canaantay kasii jeedsiga uu kasii jeedsan ninka indhoolka ah iyo mashquulidda uu ku mashquulay ninkii odagaaye weynaaye odayaasha madaxda Quraysheed ka mid ahaa. Intaasaa lagu canaantay nabiga alay slat slam. Markaasay tiri hooyo Caaisha, Nebi Maxamed weligii waxba nagama qarin, hadduu wax qarinaya tan oo kale u qarin lahaa. Iyo niman munaafiqiina marow fasax siiyo iska baxa, cafa allaahu canka lima adinta lahum, soo ma? Ilaahay ku cafi, maxaad u fasaxday nimanka? Marka taas wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cabasa wuu weji tubay ama waa weji ururiyey, watawallaa waana jeesta nabigu sal alla alay wasalam, an jaa'ahu inuu u yimiday daraaddeed, liajli an jaa'ahu alacmaa indhoole. Wuxuu nabigu wejiga la kaduuday oo wejiga la tubay indhoolka inuu u yimiday, weliba ku celceliya hawshi. Nabiga waxaa la yidhi wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu inuu mudan yahay yazakaa inuu dahirsamo. Midkaan indhoolkaa yaaba fiicanoo waana qaado lahaaye. Aw amase yadakaru inuu waansamo oo fatanfacahu ay anfacdu addikraa waanadu. Amaa man ruuxii istaqnaa deeqtoomay ee aanba u baahnayn xaqa, fa anta adigu lahu midkaa deeqtoomay yaa tasaddaa u bambaxayda, kaasaad ma raadinaysaaba, kaas ayaad u bambaxaysaa. Wamaa calayka adiga dushaada ma ahaanin anlaa yazakkaa inuusan dahirsamin, waajib laguguma le. Qofkaa xaqa waa u sheegtay, ha qaato, asay anface, daw qaada diido adi lagaama rabo. Wa amaa man ruuxii jaaaka kuu yimiday.
Yascaa isagoo degdegaya, walxaal huwa isagu weliba yakhshaa ou baqayo. Fa anta adigu canhu midkaa xaqdoonka ah yaa talaha ka mashquulaysaa, kaasa uga mashquusha marka oo midaan rabin aad isugu daalinaysaa oon dushaba kaa saarnayn. Kalla, ka joog baa saama. Nabiga waxaa la yidhi cabasa. Ilahay wuxuu tilmaamay xaaladii uu nabigu dareemay iyo culeyskii uu dareemay. Cabasa waa weji tubay, wejigiiba uruuriyey, weji kaduud camal xoogaha u dhibsaday, macnaha arrintii mashquulow ku jiraa. Ninkaana waa ku celcelinayaa, ii jawaab nabi allow, arrintaa iiga jawaab. Nabiguna hawl buu ku jiraa. Arrintii yareed u dhibsaday baa nabiga lagu canaananaya, leeyahay maxaad u dhibsanaysaa kan wax xaqdoonka ah, kan baa mudan inaad wax u sheegto, kaa maxaa kaa gala meesha, maxaa ka soo baxa? Diintan qolo gooniya looguma talagelin. Diintan hani iyo faqiir waa u siman yihiin, kulli waa isku madax iyo shacab iyo minjaba waa u siman yihiin. Diinta dadka waa loo sheegaa, ciddii qaadata ayaday anface, ciddii diidane hadda cid ku dirqinaysa lama aha. Adiga maa calayka ila albalaa, inaad u sheegto unbaa lagaa raba ood gaarsiisa macnaha. Nabigu waxaa la yidhi cabasa buu weji tubay nabiga calayhi salaatu wasalaam, watawallaa waana jeestay, an jaa'ahu inuu u yimido daraaddeed alacmaa ninkii indhoolaha ahaa. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey nabi Maxamedow lacalahu inuu mudan yahay yazakaa inuu dahirsamo. Ninkan indhoolka ah ayaaba mudanba, waxaa laga yaabaa inuu nin maxaan ku raha isdahiriyo oo diinta qaato oo ku dhaqmo oo maasha allahi naqdo mudanba. Aw amase yadakaru inuu waansamo oo fatanfacahu ay anfacdo adikraa waanadu. Amaa man ruuxa istaqnaa deeqtoomay, midkaan aan xaqaba rabin, fa anta adigu lahu midkaabaa tasadaa u bambaxaysa. Waa caqliga hadda bini aadamka nagu jira soo maa, xataa annaga caqliga nagu jira waa intaa un. Waxaan is leenahay intaan masaajidka waaba ku jirtaa, inta ka maqan keena, kuwa masaajidka ku jiraa baahan waxay u baahan yihiin si qof baad soo islaami maagaysaa, mid muslin ahay baaba su-aal ku weydiinaya kuu baahan, kan u jawaab marka gaal intaad isku mashquulin lahayd. Wamaa calayka dushaada ma aha, waajibkugu ma aha, dusha kaama saara anlaa yazakaa inuusan dahirsamin, adi laguma haysto. Wa amaa man ruuxii jaaaka adiga ku yimid suubane yascaa isagoo degdegaya, walxaal huwa isagu weliba yaksha waa alla ka baqay. Sida ilahay u amaana fiiri, xaqina waa u orday, ilaahayna waa ka baqayaa baa lay ninkaa indhoolka. Nabigu ninkaa aada u jeclaa. Markii dambena dee nabigu duulaamada markuu aadayo in badan nabigu magaalada Madiina isagoo uga tegi jiray. Markii dambena muadin uba noqday Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum. Ma weliba aadaanka dambe ee salaada subax baa la siiyey, muadin buu ahaa. Nabiguna dee xilkii dhammaay uu dhiibo magaalada asagaa looga tegi jiray Madiina markuu nabigu dagaalada aado. Cabdullahi ibni Ummi Maktuum aad aada u qiimo badan buu ahaa oo indhool xaq fara badanna asagaa ilaahay noogu caddeeyaba. Maray dumarka nabigu dhaheen ka xijaabo diideen indhoolka, nabigu wuxuu maxaad uga xijaabo weysa, ma isagaa noo jeeday dheheen, haddaa xataa dhar dhigano waa indhoola, ma isagaa na idinku sooma aragtaan buur nabigu isagu dhar dhigatay. Nin aada u qiimo badan bu ninkaan. Wa amaa man ruuxii jaaaka adiga kuu yimiday yascaa isagoo degdegaya, walxaal huwa isagu yaksha u alla ka baqayo, fa anta adigu canhu midkaabaa talaha ka mashquulaysaa, kaasaad iska mashquulinaysaa. Markaasaad waxaad ku mashquulay oda macaangago gaalow hadduu rabo xaqa aan qaadanayn. Kallaa, ka joog. Inahaa tani tadkiratun waana wey, waa la iswaaninaya. Ina haadaani damiirka intaan waa loo celi karaa aayaadkan hadda aan soo sheegnay, tadkiratun waana waa cid walboo sidaan yeesho ayay waana u tahay. Ama inahaa caam ka dhigo suuraddan oo dhanba yaa tadkiratun ma ahba, suuraddan oo dhan waa waano. Faman ruuxii shaaa doona dakarahu wuu waansamaa, qur-aankuu ku waansamaa, qur-aankuu xusaya. Fiiri, marna ta'niis baa laga dhigo inahaa baa layidhi, marna mudakar baa loo okeysiiyo dakarahu baa layidhi, intaba waa qur-aankii soo maa. Fii suxufin warqado dhexdood buu ku qoran yahay qur-aankaani, mukaramatin la karaameeyey, warqadahaasoo marfuucatin la kor yeelay, warqadahaasoo mudaharatin la dahiray, nusqaan iyo ziyaadaba midna aysan ku darsanayn. Biaydii safaratin safiiro gacmahood ayuuna ku jiraa qur-aankaani. Malaa'ig safiiro ah, ilaa safiirku waa ruuxa la dira soo maa, meel loo diro, malaa'ig lasoo diray oo dhulka loo soo diray gacmahood buu ku jiraa. Kiraamin wan wanaagsan, bararatin ee weliba baariyaalo. Ilahay qur-aankiiba inoo ammaanay.
Qur-aankan waxaa la yidhi waa waano, laakiin yo waano u yahay faman shaaa dakarahu. Qur-aanka nin rabaa ku waansama. Waa wixii la dhihi jiray 114 aan aqaan kaa akhrisamaha ka adag. Qofka duusan kaa rabin maxaad samayn kartaa? Ma raba aduu ku yidhaah, waxba ma sheegi kartid. Laakiin qur-aanku waa waano, yo u yahay qofkii ku waansamayey. Qur-aankii baa Ilaahay nooga sheekeeyey, wuxuu yihi fii suxufin, warqado ayuu ku yaalaa, mukaramatin la karaamay. Suxuf waagii horena waa lagu qori jiray, markii dambena waa lagu qori jiray. Idan marka suxufta warqaduhu qur-aanku ku qoran yahay waa in la karaameeyo, waa in la darajeeyo, soo ma? Hadda dhibkan haystaba kitaabkii qur-aanka wuxuu gacanta u galayba gaalo, ile dadkii xaggaasaa loo qaxay. Markaasa maalin walba waxaa lasoo sawirayaa gaalkula kitaabkiian jeexjeexa iyo waa gubaya iyo saas darteedaa loo diidi jira ninka dhulka gaalada aadaya kitaabka qur-aanka yuusan qaadanin, soo ma? Alxamdulilah, hadda technologygu sina waa noo anfacay, siba hanoo dhibe. Hadda technology ahaanaaba loo helay qur-aanka, soo ma? Meeshaa kugu jiraa computerkaada iyo mobilkaada, waa faa'iido fiican. Laakiin kitaabkii qur-aanka inuu inta gaal kaa qaato isagoo najis ou jeexjeexo kugu xumeeyo adiga yaan la ogolayn. Marka waa fii suxufin mukarama, qur-aanka waa in la karaameeyo, waa in la darajeeyo, soo ma aragti? Dadka qaar hadda waxaad arkaysaa warqadihii annagii inaan gadanayna markay arkeen oo qur-aankii rabno, baad arkaysaa warqadaha inta qur-aanka lagu qoraan la gadaya, markaas derbiyada lagu dhajinaya. Qur-aanka xoogaa nooc waxaa laga dhigay sawirro meel lagu dhegdhegsado camal. Taana qur-aanka waa ka weynaa intaas. Qur-aanka waa in la karaameeyo. Liajli hada kitaabka qur-aanka wax ka sarreeya oo la dul saari kara ma jira dhehen culimadu. Marfuucatin la kor yeelay suxufta, suxuf la kor yeelay ilahay agtiisa qiimo kale, marfuucat alqadri, sharaf iyo karaamay leedahay. Mudaharatin weliba la dahirayoo nusqaan iyo ziyaado toona kuma darsan. Si kastay gaala sameeyeen qur-aankan waxna waa ku dari diideen, waxna waa ku dari waayeen, waxna waa ka dhimi waayeen. Imise jeeray isku dayeen? Intaasoo jeeray isku dayeen, laakiin waxba ma noqon. Waxba si walbay yeeleen, mar xaraf ku ziyaadi, mar kalmad ku ziyaadi, mar aayad ka jar, mar wax ka nusqaami, waxaasoo dhan waxba. Mudahara waa la dahirayo, nusqaan iyo ziyaadaba waa laga dahiray. Biaydii safaratin, safara safiira gacmahood buu ku sugan yahay, malaa'ig safiira ah. Tafsiir baa sidaa dhahay. Tafsiirka labaad waaba safaradu inay yihiin saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah ilaa safiir waxaa la yidhaha safarada waa ergo, dadka labada qol hadda udhaxeeya ay isu dirsadaan markay laba qabiil isdagaalaan, dadkay isu diraan oo islaaxa ka shaqeeya maxaa la yidhaha? Erga la yidhaha, soo ma? Erga waay, waa safiir, safaarad waa saas. Kuwa safiira ah ya oo malaa'ig safiira ah gacmahood buu ku sugan yahay. Kiraamin wan wanaagsan oo bararatin baariyaal. Ilahay wuxuu uri qutila alinsaanu, insaankii waa la lacnaday. Ee maa akfarahu, maxaa gaalnimo badi? War insaanku gaalsanaa oo macangegsanaa. Insaanka waa kan gaalnimo laga kari la-yahay, lacnad waxa ku dhacdee maxaa haya? Waa kan inuu gaal yahay oo macangeg yahay waxaad ka ogaa horta min ayi shayin sheegeebow alla xaggiisa khalaqahu insaanka ka abuuray. Insaanow markaad leedahay ilaahay ma jiro, horta maxaa lagaa abuuray mataqaan? Waa kan min nudfatin, dhibic mani ah xaggeed baa laga abuuray, ayuu khalaqahu alla ka abuuray dhibic maniya. Faqadarahu, alla ehaysiiye markaa oo qadaray oo jaangooy. Dhibicdii manida ahayd baa isbedeshay, dhiig bay noqotay, dhiiggii baa la bedelay, cad hilibaa laga dhigay, cadkii hilib ahay baa markaa naf la geliyey, lugaa laguu yeelay, gacmaa laguu yeelay, indhaa laguu bejiyey, dhaga iyo san iyo afaa laguu yeelay, kabacdiya xidido iyo laguu yeelay, lafo, dhiig. Bal hadda ufiirso aayad cajiibaa ka sheekaysa. Uma khalaqna nudfata calaqa, fakhalaqna alcalaqata mudqa, fakhalaqna almudqata cidaam, fakasawna alcidaama laxman, uma ansha'naahu khalqan aakhar, fatabaaraka allahu axsanu khaaliqin. War sidaasaa laguu soo abuuray, markaasaad leedahay cid abuurta ma jirto. Bal jizaarnimada intaa la eg iyo madax adeyga intaa la eg bal arag. Min ayi shayin sheegaybow alla xaggiisa khalaqahu insaanka ka abuuray markuu gaaloobayo. Min nudfatin, dhibic maniya xaggeeda buu ku abuuray, dhibic maniya ayuu khalaqahu alla ka abuuray, faqadarahu ka ehaysiiyey. Haye, markuu buuxsamay oo insaan nool noqday oo caloosha hooye 9 bilood ku jiray, haddana muxuu u baahan yahay? Inuu banaanka yimaado. Uma intaa kadibna asabiila, wadadii ou kusoo bixi lahaa ayuu yasarahu alla u fududeeyey insaanka. Iska soo bax miya marka? Ma dhakhaatiir baa soo saari kartay kulanta? Waxba kama qaban karaan dhakhaatiirtu. Anna canuga marka hore madaxiisu kor buu jiraa, soo ma?
Waa in canugii malaa'igu timaado oo Ilaahay subxaana watacaala amar bixiyo oo canugii uu iskala wareejiyo. Foosha aad arkaysid waa kala wareega cunuga uu kala wareegayo ee uu madaxii soo hoos maro. Markaasuu kadib Ilaahay malaa'ig u diyaarinaya, markaasaa meeshii laga soo saaraya. Haddaan Ilaahay waddadan u fududay, ma madaxaadan mismaaskaha meeshaa ka soo bixi kara? Waxba kama soo bixi. Ilaahay unbaa fududay waxa aad arkaysid. Uma asabiila yasara. Ma intaasaa lagu daayay? Insaankii markuu adduunka joogay sidaa looma dayne. Uma intaa kadib amaatahu, allaa dilay, nafti baa laga qaaday. Hay, haddaan Ilaah jirin yaa ku dilay? Cidda ku dishayaa waa nafta ma haysatid. Qof walba nolosha waa rabtaa. Fa aqbarahu, haddana Alla waa qabriyey. Bal Ilaahay siduu noo sharfay arag. Noolaha keliya ee qabri la gelshaa waa bani aadamka. Walaqad karamnaa bani aadam. Inta kale banaanadaasaa la isaga tuuray. Weligaa ma aragta adugu meel qabri laleeyahay bisadaha lagu aasaa iyo eeyaha? Maya, ma dhicin. Insaanku gaalba ha ahaadee waa la qabriyeeya. Xaq wuxuu u leeyahy in dhulka lagu aaso. Fa aqbarahu, Ilahay waa qabriyey. Haye, qabriga ma la ysaga haray? Maya. Uma intaa kadib idaa shaaa alla markau doono ansharahu, waa soo saaraya, haddana waa lasoo bixinaya, waa qiyaami. Intaasaaba lagu marsiiye, seed ku tiri Ilaah ma jiro? Seed ku keentay macangegnimadaada? Seed ku inkirtoo tiri Ilaahay ima abuurin aniga? Oo dabeecadda aw dabeecaddii. Hadda mid Soomaaliya maarata meelaha social media la wado wuxuu leeyahay geerida laguu sheegaya lafaha dheecaanku ka dhamaanaya, qofku waa dhimanaya, dheecaanka ku shubay, dheecaanku hadduu ka dhamaado bal ku shub waaye, haddaad dheecaan ku joogay. Hada waa been. Warkii gaalada unbau dhageystay. Markaasuu ku leeyahay maya, malakumood ma jiro, cid naf qaada ma jirto, hee ee lafaha dheecaanku ka dhamaanaya. Waa sheekadii gaalada ahayd, maa yuhlikunaa ila dahru. Qofku markuu gaboobo xoogaa lafahan iyo dheecaanadana dhamaanaya, iska dhimanaya. Adoo fay oo kaana 20 jirku maxuu u dhintay? Ma dheecaana ka dhamaada? 30 jirku maxuu u dhintay? 50 jirku maxuu u dhintay? Sooma dhamaystirna. 90 jir keliyaa fiirin, saqiirkii baa dhinta hadda dhashay, muxuu la dhintay? Intaaba Ilaahay kaa maray, maxaad Ilahay ku inkirtay insaanu? Qutila alinsaan, insaankii waa la lacnaday. War inkaaru kugu dhacday waa saas oo kale wey. Maa akfarahu, maa shay yaab leh ayaa akfarahu kaafirnimo badiyey. Macnaha insaanku kaafirsana oo gaalnimo badana. Maxaad la gaaloobay insaanu odada Ilaahay ma jiro? Min ayi shayin khalaqa, shaygaba oo alla ka abuuray insaanka. Min nudfatin buu Alla ka abuuray, dhibic maniya. Khalaqahu Allah wuu ka abuuray insaankii, faqadarahu, Alla ehaysiiyey. Uma intaa kadib asabiila, wadadii oo kusoo bixi lahaa yaa yasarahu, Alla u fududay. Uma intaa kadib amaatahu, Allaa dilay insaanki, Ilaahay baa dilay. Faaqbarahu, haddana insaankii Ilaahay baa qabriyey. Marka insaanku markuu dhinto fa baa la isticmaala, soo mare waa in hore laga aasaa. Asricuu mawtaakum, waatuu nabigu dhihi jiray, maytadiina la degdega, waa in hore laga aaso qofka haddaan danu jirin oo markaa dad imaanayo maqan iyo aan la sugayn. Marka waa bannaan tahay in meydka dib loo dhigo, laakiin si kale inaan dib loogu dhigin. Uma intaa kadib marka idaa shaaa Allah, hadduu doono insaankii godkii la geliyey, ansharahu, Allah waa soo saaray. Kalaa, ka joog insaanow, gaalnimada ka joog oo dhibka iska dhaaf, waxba ha gaaloobin. Saasaa laguu abuuray, dhibkaasaa lagaa soo maray. Maxaa lagaa hayaa? Lamaa yaqdi, weli insaanku maba gudaninba, maa amarahu, waxuu Alla amray. Weli wixii lagu amrayba ma haysid. Cibaadaa laguu diray, Alla caabud baa laguu keenay, ayadina lagaama hayo. Falyandur alinsaanu, insaanku ha fiiriyo, ilaa acaamihi. Markaad Ilaahay inkirayso, horta bal raashinkaada bal fiiri. Adimaa iskale, maxaad leedahay? Cuntadan ilaa lacagu cunto ma naqato, laakiin haddii cuntadii haddii la waayo, lacagtu maxay taray? Waxba ma tarayso. Cuntadii yaa keen? Ilaahay baa keen. Dhulkaana laga helay, dhulka Ilaahay baa le. Biyahay kusoo baxdan Ilaahay baa le. Adu maxaad leedahay insaano? Maxaad leedahay adu? Waxba malihida. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo, ilaa dacaamihi, raashinkiisa. Annaa annaga ayaa sababnaa shubnay, almaaa biyihi, saban shubid. Horta cuntada intay kasoo bilaabat? Roob. Roobkan ayaa iskale Ilaahay subxaana wa tacala. Annagaa marka horeba biyaha soo shubnay buur Alla. Biyihii dhulkay ku dhaceen. Uma intaa kadib shaqaqnaa, waan dilaacinay, alarda, dhulkii, shaqan dilaacid. Dhulkii baan kala dilaacinay, biyihii waa galeen. Markaasaa waxaa ka soo baxay, maxaan ku yihahdaa, wixii la cuni lahaa. Jazaak Allah. Fa ambatnaa, waan soo saarnay, fiihaa, ardadii dhexdeedii, xabban, badar baan soo saarnay. Aw masagadii, bariiskii, wixii la cunayo o dhan, galeydii, intay ka yimideen? Dhulkaanay ka soo baxayaan, dalagga iyo ka soo baxeen.
Wa cinaban, cinab baan soo saarnay, maa dhahdaan gareeb baan soo saarnay, bal hadda u fiirso. Iyo waqadban, laamo, mid laama leh oo bagelkii iyo ansalaatadii iyo basashii iyo kuwa ayaguna geedahoodii wata baan soo saarnay. Wa zaytuunan, zaytuun baan soo saarnay oo saliidda aad ka miirataan. Zaytuunku hadda maaha kan gawaafa la yidhaha dheh, jawaafaha midka anagu zaytuunka aan unaqan, laakiin zaytuunku waa midkan Falastiin ka baxo, saliidda oliliibada iyo waxaa laga sameeyo. Wa naklan, geetimir baan soo saaray. Wa xadaa'iqa, beero aseendooyin waaweyn baan soo saarnay markuu roob ku yimid, kuwaasoo gulban isku lamaanan oo madaxa iskula jira. Geedihii markay dheerdheeraadeen madaxay isla galeen, qurux keliyay noqdeen. Wa faakihatan, qudaarna waa soo saarnay. Markaad dharagteen na faakihaad aada cuntaan oo macmacaansiiya, maxaa dhahda, wax laysaga dejiyaba. Markaad dharagto kadib faakiha haddana usii baahantaad wax isaga dejisaba. Bal hadda arag. Wa ab dadkii waa kuwaas aawa xoolihii. Wa abban waa tan marka xoolihii. Wa abban, daaq. Xoolihiina maxaa loo soo saaray? Abban baa loo soo saaray oo daaqa, dhirtii ay daaqi lahaayeen baa Alla usoo saaray. Intaa Ilaahay muxuu noo siiyey? Mataacan, raaxayn, lakum, adinka la idin raaxaynayo, iyo waliancaamikum, xoolihiin. Ilaa neefkii caanaad ka rabtaa, hadduu meelow daaqa waayo muxuu helaya? Waxba heli maayo. Ilahay subxaana watacaala haddana insaankii wuxuu xusuusinayaa, horta insaanow, maxaad geeri diidaa? Maxaad aakhiro inkirtaa? Cuntadaadaba meel kuma sheegtid. Qof wuxuu cunayaba aan asagu milkin, ma naftaadaad milkisaa? Naftii ma milkisido, waa lagaa qaado. Waxaad cunaysana adigu iskama lihido, waa lagu siiyey. Maxaad Ilahay ku inkirta marka? Falyandur alinsaanu, insaanku hafi kalaa ka joog, lamaa yaqdi, insaanka weli ma gudan, maa amarahu, waxuu Alla amray. Weli wixii lagu dira lagaama haayo insaano oo Ilahay inaad waxido ah, inaadan horta gacan wax kuugu jirin. Bal falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo, ilaa dacaamihi, raashinkiisa. Cuntadaada dib u fiiri, maxaa gacan kuugu jira adiga? Arsaaqda ayaa iskale? Ilahay baa iskale. Waxa arsaaq adduunkan yaal gaal hal xaba kuma darsan. Markaasa waxaa lagu leeyahay hay-adda cuntada adduunka. Maxay cunto adduunka taqaanaa? Bal waa kaasi hal beer ayagu ta abuuraa, bal ha soo saaraan, ma keeni karaan cunto. Cunto adduunka waxay ku hayaan balama waa wax soo baxo banaanka iska yaal. Soo ma aragti? Wax Ilaahay ku siiye wa Ilahay wuxuu yihi cuntadu xaggay kasoo bilaabat? Annaa annagaa sababnaa shubnay almaaa biyihi saban shubid. Marka hore horta biyihiiba dhulka cirka laga keenay. Uma kadibna shaqaqnaa, waan dilaacinay, alarda dhulkii shaqan dilaacin, dhulkii baan kala barnay. Dhulku ilaan meel waxaaba jirta aysan biyuhu gelay, laakiin meeshaan raashinku ka soo baxay Ilahay baa dilaaciyey oo raashinka biyaha ka geliyey. Markuu biyihii ay dhulka galeen, fa ambatnaa, waan soo saarnay, annagaa soo saarnay ur Alle, fiihaa ardadii xabban, raashin badar baa Alla ka soo saaray meesha. Bal cajaa'ibta arag. Wa cinaban, cinab ayaan soo saarnay. Maarata waa midka adaad rabtaan aad iska cunayso, hadaad rabtana maxaan ku aad meel gashanayso, cajaa'ibta u leeyahy. Waqadbanna waa soo saarnay ur Ilaahay. Qadbigu waa geedaha ayaguna laamahooda wata, sida bagalkii iyo waxaas oo kale qudaarti ah. Wa zaytuunan, zaytuunna waa soo saarnay oo saliiddii aad ka samaysanaysaa. Wa naklan, geed timirna waa soo saarnay ur Ilahay, timirti Ilahay baa keenay. Wa xadaa'iqa, aseendooyin waaweyn, beero waaweyn baa biyihii kusoo baxay, kuwaasoo weliba gulban isku lamaananoo, yani geedahoodii baa isku lamaanoobay oo madaxa isla galay. Wa faakihatan, faakihana waa soo saarnay, qudaaraad isaga dejidaan mar bacdal dhereg, markaad dheragtaan kadib ayar waxaad cuntaan yaa ood isaga dejidaanna dhisaartii waxaad tiraaba waa kaas Ilahay baa kuu soo saara, haddana isaga dejinaysaa. Wa abban, dadkii waa kuwaas intaasay cuneen, xoolihii aawo? Caanaan rabnaay. Wa abban, dhir baa soo saarnay, dhir iyo daaq baa xoolihiina loo soo saaray Ilaahay. Mataacan, raaxayn horta, lakum, intii hore dhan adigaa cunay, waliancaamikum, xoolihiinina waa idin waa u raaxayna bur Alle, adinkana waa idin raaxayn. Waad aragta hadda maanta roobka markii la waayo, adiga iyo xoolihiiba waa isku agbaktinaysa, adna waxaad cunta male, xoolihiina waxay cunaan male. Raashin oo dhan marka biyow ka bilowda, biyihii aa haysta, Ilahay baa haysta. Marka insaano cuntaba xataa gacan kuuguma jirto, nafuba gacan kuuguma jirto, maxaad Ilahay ku inkirta? Fa idaa jaaat, hadday timaado, assaakatu, qayladii dhagatiraysay, Qayladaaba kala darana, qayladii dhagaha tiraysa bani aadamka markay timaado. Yowma maalin bay imaanaysaa qayladu, yafiru lmar-u qofku ou ka cararayo min akhiihi walaalkii, iyo wa ummihi hooyadii, iyo wa abiihi aabihii. Bal ufiirso, waa dadkii ugu dhowaa dadka, wa saaxibatihi iyo xaaskiisa, iyo wa baniihi wiilashiisa oo ka cararaya. Oo muxuu u cararaya? Likullin mid la likulli imri'in qof walba waxaa u sugnaaday oo minhum ayaga ka mid a yowmaidin maalinkaa sha'nun arrin yuqniihi ku filan. Qof walba tiisa haysata, qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira, qof walba wuxuu isleeyahay maanta ama eedu kusoo raacda, maantay canugan ama yihaa aabbahay ima tarbiye, islaantu amay tiraahdaa war ninkaan xaqaygii kama soo bixin. Islaantii waa carare, waxay leedahay ninkaan amuu dacwo kuu qabsadaa, u yihaha islaantaan baariyad ima ahayn. Hooyadaa baad ka cararay, baad leedahay maalin un xoogaa caasinimaa kugu soo baxda. Aabbaha baad ka cararay, markaas leedahay ama maalin uu yihaa canugaygu saa baari uma ahayn, maalin un waad cararay. Lianna maantay waqad khaaba man xamala dulmaa, wax uun dulmiyo qofkii ximbaara maalinkaa waa u dhamaatay, waa how. Marka qofku waa yaaban yahay, tiisa taadiyaad qaadi la-dahay, tu kale amaa lagugu daraa isleeyahay, markaas u carara qofka. Fa idaa jaaat hadday timaado assaakha, qayladii dhagatiraysa, waa qiyaamihii, malagii baa qaylinaya, dhawaaqaya qaylo qof walbo oo meeshiisa ka argagaxo buu malagu dhawaaqaya, dhawaaqiisa wax loo dulqaadan kara maa. Ruux walba meeshiisa uu ka argagaxaya, soo maa? Laba mar buu dhawaaqayaayo, mar markuu buunka yeeriyo adduunka waxay saaran oo dhan baa dhimanaya, dhammaan waa la dhimanaya. Kadib haddana qayladii labaad baa dhimanoo hal maroo kale u dhawaaqi, kadibna waa lasoo wada baxaya, waa lasoo wada baxay. Marka waa qaylo aan loo dul qaadan karin oo argagax leh, saakha Ilahay ku magacaabo, qaylo dhaga tirta markay timaado. Yowma maalin bay qiyaamuhu markuu imaanayo iyo qayladu, yafiru lmaru qofku uu ka cararayo min akhiihi walaalkiiba uu ka cararaya. Waa walaalka adduunka yaa garab ku ah, walaalka waa ninkaad jecleed, waa ninkaad wax walba siinaysa ood nafta u furaysa oo ku dhexlayay oo maxaan ku raha islaanta walaasha islaantaad qabta dumaalayay oo ilmaha kula korinayay oo garabka ku ah oo dhahaysa war maanta waa iga jabanta, asagii baad ka cararaya, walaalkaa baad ka cararaysa. Maanta haddii col kuu yimaado yaa ninkaad wacalaheed wa maalinkaana asagaad ka cararay. Wa ummihi hooyadii buu ka cararayaa qofku, iyo wa abiihi aabihii, labadii ku dhashay oo adduunka inaad timaadaba sababkuugu ahaa. Wa saaxibatihi xaaska, islaantii aada u dhaxday ee kuu dhaxday gaaridii guriga ku joogtay ayadii aadba ka cararay leeda iga wa. Wa baniihi wiilashiisi, kuwaad ku tacabeesha soo maa, kuwa aad ku tacabeesha ood u ordayso cerada kaa soo saaray, ayagii aad carar ka taa maalinta. Likulli mri'in qof walba waxaa u sugnaado minhum ayaga ka mid ah sha'nun arrin yuqniihi ku filan, qof walba tiisa haysata maalinkaa. Marka xaalkeenu soo noqonaya hawshaas bal ka warrama, xaalad adag buu Ilaahayna badbaadiyo dadku. Marka waa un labo, wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalintaas musfiratun waa mid ifaysa ur Ilaahay subxaana wa tacala, waa dhaldhalaalaysaa, wajiyaa ifaya maalinta. Daaxikatun mid qoslaysa waay, dhoola caddayn iyo farxad ay uga caddahay. Mustabshiratun mid bishaaraysanaysa weeyo, faraxsan oo la kaalay aniga sida Ilaahay iyo abaalmariyay kaalay ark. Qoladaa waa mu'miniinti. Gaala aaway? Wa wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalintaa calayha dusheeda waxaa ahaaday khabaratun siigo, boor iyo bus baa wejiga ka saara, weji madoobe. Tarhaquhaa waxaa daboolaysa wejiyada khataratun mugd iyo madoobaad, ya waa fool madoobe. Ulaaika kuwaa sidaa wejigooda u madow yaho diifta iyo daruuftu ka muuqato, hum ayagu alkafaratu waa gaaladii, alfajaratu faajiriinta ahaa, gaaladii faajiriinta ahayo la kari waayo, Ilaahay rumay waaye, wejigoodu sidaas u yaalaa, ayagana meeshaasay ku dambaynayaan. Marka waa un labadaa waddo, saddexaad maa jirta. Wuxuu yiri xagga haddii lagaa waayo xaggaad jirtaa un. Mar haddii jannada inta la tago dadku iswarsadaa la war ninkii hebel ay aawa, kolley nin maqan ma jiro, maqnaasha ma jirto. Ilahay hana badbaadi. Xaggaa haddii nagala waayo xaggee jirna? Walciyaadu billah, meel xunaa lagu dambeeyo, walciyaadu billah. Ya athar waxaa jira oo soo guuriya culimada soo guuriyaan, mu'minku markau dhinto jannaduu tegaya.
Jannada markii naftiisu ay aado, waxaa soo dhaweynaya dadkii yaqiinay iyo asxaabtii iyo eheladii iyo dadkii jannada ku jira u tagay. Markaasaa lagu soo kala ordaya, la salaamaya oo la leeyahay, war soo dhawow. Markaasaa malaa'igtu leeda, war hadduu adduunyada ka yimid waa daalan yahay, bal horta ukaadiya ha nastee. Markaasaa biyo loo keenaya, biyaa la siinaya, la waraabinaya. Kadib ay wareysanayaan, war nima magaaladii ka waran, war hebel ka waran, islaantii heblaaheed, ilmihii aaway, xagay ku dambeeyey ya? Markaasaa la leeyahay marka dambe, niyo hebel, ninkii hebel ay ka waran. Markaasuu leeyahay, hebel oo hebel ma arkina miya? Aniga hortay oo soo dhintay, hebel waa iga soo horreeye, oo hebel lama ark miya? Iska dhaafay le, meeshuu jira baa naqaanaa. Ninka xaggee aada marka? Walciyaadu billah. Marka haddii xagga lagaa waayo, xagga aad jirtaa, walciyaadu billah. Marka dadku waa un labada. Wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalintaasi musfiratun mid ifaysa wey, daaxikatun mid qoslaysa wey, mustabshiratun mid bishaaraysanayso, farxad iyo bishaaray uga cadda, waa isugu toosan tahay. Wa wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalintaa calayha dusheeda waxaa ahaada khabaratun siigo, boor iyo bus baa wejigooda saaran, yani diif baa ka muuqatay, daruuf, xaalad adag bay ku jiraan. Tarhaquhaa waxaaba daboolaysa wejiyada qataratun mugdi, waa foolmadoobe, weji madoobeyo soo lama dhaho, waa waxa ulaaika kuwaas sidaa wejigooda loo galay, hum ayagu alkafaratu waa gaaladii, alfajaratu ee faajiriinta ahaa. Bismi illahi raxmaan raxiimi. Suurat naazicaat. Suurat naazicaat waa suura makiya. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. Ilaahay wuxuu uhi wannaazicaati, malaa'igtii siibaysay nafta gaalada ayaan ku dhaartay. Nazcan garqan, maanshoobid ku siibaysa, bimacnaa si xoog ahay u siibaysaa, waa dhufanayaan, go baa la leeyahay, naxariis ma jirto gaalada. Wannaashidaati kuwii furayey oo siriq furaya waan ku dhaartay. Nashdan siriq furid, maanaa sidii dabin la furayoo kale yay dhag siinayaan nafta mu'minka. Wannaashidaati nashdanne waa malaa'igta siibaysa nafta mu'miniinta. Wasaabixaati kuwa dabaalanayaan ku dhaartay, malaa'igtii dabaalanaysay, sabxan dabaal, oo howlaha iyo awaamirta Ilaahay dhex dabaalanaysa oo shaqooyinka haysa. Fasaabiqaati kuwii tartamayay ee dhaqtamayay amarka Ilaahay u kala ordayaan ku dhaartay, sabqan dhaqtamid. Falmudabbiraati kuwii maamulaya baan ku dhaartay buuri Alle, amran talada maamulaya. Hee, jawaabtii aaw? Latubcathunna. Marka intaasaan ku dhaartaye, latubcathunna waa laydin soo saari gaalooy, waa laydin kari waaye, aakhira waa jirtaa, waa imaanaysaa. Wannaazicaati garqan maxaa laga wadaa? Culimadu waxay leeyihiin waa malaa'igti nafta gaalada qaadaysa. Nabigaana caddeeye calayhi salaatu wasalaamu, gaalka sida nafta looga qaado iyo mu'minka sida nafta looga qaado farqi baa udhexeeya. Gaalka marka hore malaa'igtii baa la hadlaysa, waxaa lala leeyahay naf yahay soo bax, caro Alle iyo Alloo kuu caraysan iyo cadaab Ilaahay u soo bax bay malaa'igtii leedahay. Markaasay nafti cararaysaa, markaasay waxay ku dhuumanaysaa jirki, jirkii bay ku cararaysaa, marba meel galaysaa. Markaasuu nabigu wuxu uri sal alay slam, malaa'igtii baa soo siibaysa, xoog baa lagu soo saaraya, iyadoon ogolayn baa lasoo hirikaabinaya, markaasay ku maanshoobaysaa oo bimacnaa aad baa loo xanuunjinaya. Laakiin malaa'igta nafta mu'miniinta qaada marka hore way la hadlayan, waxay leeyihiin ayatuha nafsu dayiba, naftii wanaagsaneeday, ukhrujii ilaa raxmat illaah wa rabbin raadin gayri qadbaan, Ilaahay raalli ah oon kuu caraysnayn iyo raxmadda Ilaahay iyo janno usoo bax. Markaasay nafti soo ordaysa, ay soo baxayda nafti mu'miniinta. Sidaasaa nafta looga qaadaya. Ama gaaladu ayagu waa diidayaan. Aayadaha Qur-aanka waxaan ku arki doonaa in la garaacayo, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, hore iyo gadaal baa laga garaacaya.
Markaasay wargaflaynaysaa nafta, markaasaa xoog loo siibaya. Waannaasicaati, malaa'igtii siibaysay ayaan ku dhaartay buuri Alla, garqan, maanshoobid, yani xoog ku siibaysay. Markay siibayaan aad bay ugu maanshoobayaan, xanuunkii o dhan baa saameynaya, markaasay naftu cararaysaa. Waannaashidaati, malaa'igtii siriq furaysay baan ku dhaarta nafta mu'minka, bimacnaa sidii dabin la furayo iyo dabar xirnay oo dhag la siiyo camal baa dhag laga siinaya. Waa furitaan nashdiga, nashdan furid si tartiiba ayaa nafta mu'minka loo siibaya. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysa baan ku dhaartay, sabxan dabaal, hawadaas iska dabaalanaya, amarka Ilahay bay ku socdaan malaa'igta, adduunkaas iyo samadaasay joogaan, iska dabaalanayaan, howlahaas bay wadaan. Qola dikriga Ilaahay bay ku qoran tahay, qola waardiyay ku qoran tahay, qola waa qorayaal wax qora, qola roobkaa loo diray, qolo beeraha, qolo ilmaha caloosha ku jira, qolo walba amarka Ilahay bay iska dhex dabaalanaysa. Markaasaa waxaa laga cabiray sida qof bad ku jiro iska raaxaysanayo kale yaa laga cabiray. Fasaabiqaati, malaa'igtii tartamaysa baan ku dhaartay uri Alleh, sabqan tartami, khayrka iyo amarka Ilahay, amar hadduu Ilahay bixiyo waa loo kala tartamaya, waa la kala ordaya. Falmudabbiraati, kuwii maamulaya baan ku dhaartay uri Alle, amran, amarka maamulay, oo amarka Ilaahay bay maamulayaanoo mid naftay gelinayaan, mid waa ka siibayaan, mid waa ka caloosha bay nafta kula afuufayaan, mid xanuunkii bay ka qaadayaan, waa ka Ilahay baa usoo diray, mid waxbay u qorayaan, mid kale waa ka tirayaan, midbasi amarka Ilahay bay maamulayaan, maaragta waxbay waardiyeynayaan. Yow latubcathunna, intaasaan ku dhaartee waa laydin soo saaraya dadow, waa laydin soo saaraya, aakhira waa jirtaa. Oo waa goorma maalinka laydin soo saaraya? Yowma, maalin baa laydin soo saarayaa, tarjufu ay gilgilanayso, alraajifatu, tii gilgilanaysa. Dhulkaan oo dhan baa la ruxi doonaa, waa la gilgilaa, dhulka dhan baa la ruxaya. Markii waa soo marnay, idaa zulzilat ilardu zilzaalaha wa akhrajat ilardu afqaalaha. Marka culeyskii o dhan baa soo baxaya, wixii meyte ku jiray iyo wixii dahab iyo maxaan ku raha fido ku jiray iyay banaanka keenaysa. Tatbacuhaa, waxaa raacaysa, alraadifatu, tii fangalaysay ayaa haddana raacaysa. Quluubun, qalbiyaalo, yowmaidin, maalintaa sidaa ay dhacdo, waajifatun, mid gilgilanaysa wey, waa cabsanaysaa, cabsi ayay la ruxmaysaa. Absaaruhaa, aragyaalkeedune, khaashicatun, mid dulaysa wey, kor ma fiiri karaan, waa dhiban yihiin. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, ainaa, annagu, lamarduuduuna, kuwa la celinaya miyaa nahay, fi lxaafirati, wadiiqadii hore, ma wadadii horaa nagula cela haddane, macnaa mana lasoo noolayna haddane, saasay leeyihin. Bal hadda arag daradooda, waxay leeyihiin, aidaa kunnaa, ma haddaanu ahaano, cidaaman, lafo ayaana lasoo saarayaa, nakhiratan, baaliyoobay, lafa dhammaaday oo burburay markaan naqano miyaana lasoo saaraya? Qaaluu, waxay yidhahdeen gaalo, tilka taas idan haddaba karatun, waa soo celin, khaasiratun, khasaarta. Bal daradooda arag, soo celin khasaarta wey, waa khasaarayna, managaa sidii hore ma haddana noola soo noolayna? Ilahay wuxuu uri ma dhib in lagama raad moodeen. Fa inamaa, in kala maahana, hiya ayadu zajratun, waa qaylo, waaxidatun keliya, hal maroo wow laydinku yidhaha. Waxaad moodeen soo nooleyntu inay wakti badan qaadanayso iyo teeg, maya, hal maroo laydinku qayliya way. Fa idaa hum, waaba ayagoo, bisaahirati, tii soo jeeday ku sugan, dhulkii saahirada ahaa ee banaana, banaankaad ba tuban tihiinba, hal mar markii laydinku qayliyay banaankaad soo istaagteen, wax weynba meesha ma yaalla, waqtiba idinkuma bixi. Ilahay wuxuu uri yowma, maalin wey qiyaamuhu, tarjufu ay gilgilanayso, alraajifatu, tii gilgilanaysa. Maxaa laga wadaa? Laba mar baa boonka la yeerinaya, boonka mar waa marka koowaad oo naftoo dhan la qaaday, markaasaa adduunka waxa yaaloo dhan baa isbedelayo, ruxmayo, baaba-ay, ool waxa saarana way dhimanayaan. Qaylada koowaad waa taa miduu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, iyadoo qof walba hawshiisii uu ku mashquulsan yahay oo dadka qaar geeloodii iska shubanayaan oo oortiisa waraabsanayo baa qiyaamuhu ka duldhici doona, qaylada la maqli doona, markaasaa la wada gelgelinaya. Tatbacuhaa, waxaa raacayda raajifada, alraadifatu, tii fangalaysay oo ku xigtay. Nakasti maxaa ah? Qayladii kale. Tan way dhacday, waa la wada dhintay, soo maa?
Kadib maxaa ku xiga? Qayladii kalaa ku xigto lasoo baxay. Marka hal maroo kale haddana suurka yeerinaya iyo buunka, haddana waa lasoo wada baxaya. Adduunka wixii joogay oo dhan dibaa loo soo celinaya. Ilahay bal u fiirso, labadii qayla muxuu ka dhigay? Wax isku xigaba, soo ma? Wax isku xiga wakti badanaa udhexey, sida nabiga xadiid alay slat salaam ay tilmaamayso, Ilaahay subxaana watacaala roob fara badan keeni doono muddaa udhexaysa, kadibna ummaddii o dhan baa lasoo saaraya. Marka dadka ay ka kor yeeraysa laakiin waa kuwee? Waa kuwa ugu xun buuri nabig sal alay wasalam, shiraaru ahli lardi, dadka dhulka jooga kuwii ugu xumay unbaa qiyaamuhu ka dul dhici doona. Muminiintu maba gaarayaan. Muminiintu ayagu Juuj iyo Majuuj markay yimaadaan oo ay, maxaan ku raha, muminiintu intay cararaan buuraha fuulaan oo Juuj iyo Majuuj waxa adduunka yaalla badahana ay maraan, dadkana wada dilaan oo laga kala cararo, ayagii baa Ilaahay tirxi ku dirayaa. Markaasuu luqunta ka wada jebinayaa, sidii neef geeloo qoorta laabay bay baktinayaan. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala roob buu keenayaa, waa la dhaqayaa. Kadib maxaa ku xiga? Dabayshii baa ku xigta. Dabayl baa Ilaahay soo diri doonaa qabow, markaasay dadka mu'miniintaa bay nafta ka wada qaadi doontaa. Yaa isu soo haraya? Inta xumeed baa isu soo haraysa. Kadibna waxaaba ku xiga daabadii baa imaanayda, shaabadaynaysa, anta min ahli nnaar, anta min ahli nnaar, saasay dadka wejiyada oga calaameynaysa. Dadku waa iska joogaan inay qariban yihiin, xataa wareer kuma hayso. Nabigu wuxuu uri caadi bay iska ahaa doonaan dadku. Markaasaa waryaa xaggeed caanaha ka soo gadad? Min almukhadabiina, kuwa la shaabadeeyey oo ahlu naarka ku qoranya maarag yaa caanaha kasoo gato. Iska caadiba dadku iska joogjoogaan, wax walwalaba kuma hayso, soo ma aragti? Markay xayawaanadu iyo dadku wada iswarsanayaan oo la sheekaysanayo uu nabigu sal alay wasalam, adiga libaaxi baa iswarsanaya, war bal waran xaalka ka warramaada, xaalka soo noqonaya waa xaalad kalaba, xaalad kalaba, imtixaan dad. Marka waxaa soo hari doona nabigu sida xayawaanka jidku isugu koro oo aan waxba xishood iyo midna lahayn iyo iimaan, kuwaasaa qiyaamuhu ka dul dhacaya. Marka yawma maalin wey qiyaamuhu tarjufu ay gilgilanayso alraajifatu tii gilgilanaysa, tatbacuhaa waxaa raacaysa alraadifatu tii fangelayso, waa buunkii labaada ku xigo qiyaamihii oo soo bixidii ah. Quluubun qalbiyaalo yowmaidin maalintaas waajifatun mid cabsanaysa wey, waa gilgilanaysaa. Maxay la cabsanaysaa? Waxaa ka horeeya ogtaha wey. Absaaruhaa aragyaalkeeda khaashicatun mid dulaysa, waa gaaladii, kor ma fiiri karo qofku markuu maalinkaa foolmadoobuhu waxa ka horeeya ogyahay, marka korba ma fiiri karo, indhihii baa dulaysa. Yaquuluuna waxay leeyihiin haddeer markay adduunka joogaan, a innaa anagu lamarduuduuna kuwa la celinaya miyaan nahay fil xaafirati, wadiiqadii hore iyo jidkii hore maa nagula celinaa? Mar kale miyaa nala soo noolayna? Bal ayaga fiiri eebdaradooda. A idaa kunnaa, ma haddaanu ahaano cidaaman lafo ayaa nala soo celinayaa, nakhiratan baaliyoon. Markaan lafo naqano oo baaliyowno oo burburno oo lafahaynuba isdaayaan miyaa dib noola soo celinaya? Qaaluu waxay yidhahdeen gaalo, tilka taas idan haddaba karatun waa soo celin khaasiratun khasaarta, waa la khasaaray kulaha, waaba soo celin khasaar. Bal akhlaaq xumadooda fiiri, macnaha wax dhici kara male, macno kuma fadhisa wey. Say khasaaro u tahay? Adduunkan waa la wada shaqeeyey, adiguna ummad baad layday, dad baad dhacday, ninkaad dhacday iyo ninkii la dhacay haddaan la kala saarin, de adduunku maxay noloshiisu qiimo leedahay? Meel lagu xisaabtamayo dambe haddaysan jirin, nolosha adduunkuba qiimo ma yeelate, khasaaro maaha. Marka kii gaaloobay iyo kii muslimkaa waa la wada dhintay, finish. Haddii halkaa lagu simo, nolosha adduunkaa qiimo beelaysaba. Si marka nolosha adduunka ay qiimo u yeelato, waa in aakhira jirto, khasaaro ma jirto. Laakiin iyaga waxay la tahay inay khasaaro tahay. Ilahay wuxuu yihi fa inamaa in kala maahane hiya ayadu soo celintaasi zajratun waaba qaylo waaxidatun keliya. Ma in dhib laydinka maraad moodid, hal mar keliya ayaaba laydin wacayaaba. Fa idaa hum waaba iyaga oo bisaahirati ardadii soo jeeday ayay ku sugan yihiin. Saahira meelaan jiif ka jirin waay, macnaha waxaa saahira loo leeyahy waa qiyaamo, dhulkaas habeen ma leh, maalin ma leh, waa lasoo wada jeedaa. 50,000 oo sano baa la taagan yahay oo lasoo jeedaa oo nasiin la-aan, walciyaadu billah, soo ma? Laakiin mu'miniinta nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay baa usoo gaabinaya. Markaasaa waxaa looga dhigayaa maa bayna alduhri waalcasri, Duhurka iyo casarka inta udhexaydoo kale ayaa qiyaamaha dhan bu unaqanaya mu'miniinta ayaga. Ilaahay kuwaa inagu daro. Xisaabtooda xisaab iska sahlano, wax yaroo duhur iyo casr camal inay taagnaayeen baa Ilahay uga dhigaya. Laakiin aladiina kafaruu waa maxay? 50,000 sana, 50,000 oo sanay taagnaanayaan gaalo. Alada u fiirsa meesha adugu dee wax sahlanba ma. Mu'miniintiiaba waxaa kala daba marayaan faqiirka iyo qaniga keliya, waxay kala dambeeyaan meeqo? 500 oo sano, 500 oo sano. Faqiirka ciyaanu jannada iska gala, ila isaga maxaa la weydiin, waxba mahaaye aw qani, laakiin wuxuu ka dambaynayaa ou jannada sugayaa 500 oo sano oo la xisaabinaya isaga. Ile xaggeed geysay, xaggeed ka keentay, meeqay aheyd, inteed ku bixiday, xaggeed geysay, waa la weydiinaya. Waxaad u malaynaya marka ninkii xaaraan ka jamciyey, kii xalaasha ahay hadduu saas u daba maray xaaraanta, maxaad u malay? Waa halis. Hal ataaka xadiidu Muusa id naadaahu rabuhu bilwaadi lmuqadasi duwa idhab ilaa fircawna inahu dagaa faqul hal laka ila an tazakkaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha faaraahu alaayata alkubra fakadaba wacasaa uma adbara yascaa faxashara fanaada faqaala ana rabukum alaclaa faakhadahu allahu nakaala alaakhirati waluulaa ina fi dalika lacibrata liman yakhsha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga sheekaynayaa qiso qisooyinkii Qur-aanka uga cajaa'ibsanay ka mid a, in badanna soo laalaabatay oo nabiga lagu sabar siinayo oo la leeyahay kuwaan haddaad kari weyday, ku horoo macangagahoo la kari waayaa jiri jiro, Fircoon la yidhaah, hore loo kari waaye, laakiin xagguu ku dambeeyey? Mayagaa ka fiican Fircoon? Maxba kibirka Fircoon meeshuu gaaray xataa kuwaan maysan gaarin. Waa kan hal ataaka makuu yimida Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam xadiidu Muusa, Muuse warkiisii makuu yimiday? Nabillaahi Muusa warkiisii ma haysaa iyo sheekadiisii? Id wakti naadaahu oo u dhawaaqay Muuse rabbuhu, rabbigiibaa u dhawaaqay, bilwaadi, waadigiibuu Alla ugu dhawaaqay, almuqadasi ee la dahiray, duwa ee duwa ah, waadi duwa isagoo ku sugan baa loo dhawaaqay. Waa markuu Ilahay lahay inii ana rabbuk fakhlacna calayk inaka bilwaadi almuqadasi duwa. Kabaha siibaa la yidhi Muuse, Ilaahay baa kula hadlaya. Darajada Ilahay nabillaahi Muuse gaarsiiy bal ka waran toos haddii Ilahay kuula hadla ka waran. Maha rasuul lama soo dirin, malaa'igu ma jirto, bas xijaab ma udhexey, hadalka Ilahay wuu maqlaa. Muuse inii ana Allahu baa layidhi, aniga Ilaahay wey. Maxaad umaley marka nabillaahi Muusa Ilahay waa sharaf kaaga darane, kuma talagalsanayno waxyi ou doontay ma ahayne, dabow meesha ka raadsaday iyo wehel iyo wax uun xoogaa jidka u tilmaamou raadsaday. Markaasu wuxuu soo helay Ilaahay buu soo helay. Adduunyo raadiya, Ilaahay soo helay, maxaa ka faa'iido badan? Nebi Muuse markuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu sheegay, Nebi Muuse diintii baa lagu soo dejiyey, waa la diray. Maxaa la yidhi? Idhab aad ilaa Fircawna, Fircawn aad, inahu Fircoon daqaa, waa xadgudbay, waa kibre. Kaasu Ilahay baa ku tilmaamay inuu kibray, nin kibray oo kibray oo kibray buu ahaa. Kibiraa u dhima ninka yidhi reer Bani Israa'iil wiil hadday dhalaan hala gowraco. Waa dictaatoriga ugu xumaayo adduunka soo mara. Reer hebel wiil yaysan dhalin, dulmi waa. Faqul waxaad ku tiraahdaa Nabi Muusew, Fircoon waxaad ku tiraahdaa hal laka ma leedahay ilaa an tazakaa, roy nin inaad isdahirada ma leedaha dhe. Muxuu sheegtay? Waa Fircoon hadda cidda lala hadlayo ogow. Marka diintan cid lagala quusanaya male. Waa Fircoon. Ilahay wuxuu leeyahay ha loo sheego hal laka ma leedahay Fircoon ilaa an tazakaa, war inaad isdahirada ma leedahay, oo waahdiyaka aan kugu hanuuniyo ilaa rabbika, rabbigaa intii ka ah, oo fataksha aad Alla ka cabsato. Waraan wax kuu sheego, waraan waddada Ilaahay kutusa Fircoon, war Ilaahay ka baq, war Fircoona waddadaa u kaadi. Oda Fircoon hadda sheekada waa la soo gaabiyey, Qur-aanka kalaa faahfaahiye, waaba diidaba hala xiro nabi Muuse. Maxaad haysataaho calaamaa? Waa kan. Ilahay wuxuu ihi fa araahu, Nebi Muuse waa tusiyey Fircoon alaayata, aayaddii buu tusiyey, alkubraa ee weyne ka badneed, oo ushi ul caadiya oo balbahal naqanaysa, ka waran abeeso ordaysa naqanaysa. Markau soo qabtana waa ul, dhulka haddau dhigana waa abeeso ordaysaba. Waa wax Ilaahay wato subxaana wa tacala, waa calaamo iyo astaan wey, soo maa? Fakadaba, aayaddii ma inuu ku quus qaataad moodaa? Fakadaba, waaba beeniye Fircoon, wacasaa, waaba caasi garoobaba, madax adayga ka sii qaad. Uma adbara, waa jeestay, yascaa isagoo orday. Kabacdi wuxuuba keenaba Muuse waa saaxire, wixii sixirooba isugu keeyeera.
Amar degdegoobu soo saara, waxaa la wixii sixirlo baa la keen. Faxashara, dadkiibu isagu shiriyey, alla isu keeno. Fanaadaa, waa dhawaaqay, waa qayli. Faqaala, wuxuu yihi: ana anigu rabbukum baan baa rabbigiini alaclaa ee sarraynta badnaa, anaaba ilaaheeyaba. Weligaa wax saa yiri maan, bal dulmiga intaa la eg. Odaxuma stupid oo gaaban oo Masarba aan dhaafin baa wuxuu ku leeyahay anaa ilaaheeyo. Wuxuu Ilahay ka yaqaanaa? Masarba sooma dhaafina. Anaa ilaahay buu ui, ana rabbukum alaclaa. Ilahay wuxuu yihi: fa akhadahu Allahu, Ilaahay baa ku qabtay Fircoon nakaalal aakhirati, tan dambe ciqaabkeeda Alla ku qabtay, iyo wal uulaa, tan horaba, labadiba waa la ciqaab. Aakhirana tii dheereed baa u taalla, adduunyadana waa lagu tusay. Oo maxaa la tusay? Adduunka waxaad ka baqanaysay ha ku dilaano. Bal ka waran wiil reer Bani Israa'iil ka soo baxou ka baqanayay, wiilkii reer Bani Israa'iil un baana sabab Ilaahay oga dhig. Hada huwa. Mar haddaad kibirtood kibirtood kibirto, xataa meeshaad ku dhimay mataqaani. Ninkii lahaa anaa ilaahay biyaa dilay, bal adigu ka warramo, seef hadda ma aha, biyahaasuu ku dhintay, baddaasuu galay, waa ku dhamaaday. Ilahay wuxuu uri: ina fii dalika, arrintaa waxaa ku sugan, lacibratan, cibro qaadashaa ku sugan. Laakiin yay ugu sugan tahay? Liman ruux bay ugu sugan tahay, yakhshaa, Ilaahay ka baqay, waa ruux Ilahay ka baqay. Marka kuwaan madaxyaweyntan Quraysh oo la kari la'yahay, ma Fircoonay ka fiican yihin? Fircoonka ma fiicno. Kuwa hadda annaga noo joogane oo madaxyaweynta ma Fircoonay ka kibir badan yihiin? Ma gaarin Trump, ma gaarin meesha Fircoon gaaray, weli ma gaarin heerkaas, weli ma gaarin. Wamaca dalika kii heerkaas isgaarsiiyey baa meeshaad aragta ku dambeeyey, Fircoon. Hal ataaka, ma kuu yimid, Nabi Maxamedow, xadiidu Muusa, Muuse warkiisa ma kuu yimid? Id wakti naadaahu Muuse uu u dhawaaqay, rabbuhu, rabbigii baa u dhawaaqay, bilwaadi, waadigii isagoo ku sugan baa Alla u dhawaaqay, waadigii almuqadasi la dahiray, Duwa ee la dhihi jiray, Duwa la dhihi jiray. Maxaa la yidhi marka Nebi Muuse Ilaahay markay wada hadleen? Awaamir baa soo baxday. Idhab, aad baa la yidhi, ilaa Fircawna, Fircoon aad, inahu Fircoon daqaa, waa qooqay. Amar Ilaahay baa yidhi. Nebi Muuse calaa ilaahayow, anay nin baan dilay, waa lay heestaa, haddaan soo cararay. Bal ka warran adigu amarka Ilaahay, meelaad ka baxsanaysood kasoo dhuumatay hadii lagu yidhaha ku laabo, oo ninkii ku raadsanay inta lagu yidhaha bal asaga u taga, diinta u sheeg. Bal ka waran Nabi Muuse yidhi: ilaah walba aniga iga wareeji, Haaruuna iga fiican oo xoogaa aniga xoogaa carabka waa iga culus yahay, Haaruuna aftahane, bal ilaah waa Haaruun u dir. Israaca layidhiyo socda. Ilaah qofaan dilay magaalada kuma laaban, aada adigu dhib mal, annagaa idin ilaalinayna. Nabilahi Muuse amarka Ilahay buu oda Fircoona u taga. Fircoon, Ilaahay ka baq. Markaasuu uri: wamaa rabbulcaalam, oo ilaah aniga inaa jiraba iska soo jaray, ilaah aniga in maa jiro aniga war Ilaahay ma tihid Fircoon. Allah sheego. Faqul lifircoon, waxaad ku tiraa Nebi Muusew, hal laka, ma leedahay, ilaa an tazakaa. Culimadu waxay yidhaahdeen haddiiba Fircoon sidaa dabacsan loola hadlay, dadkan kale maxaad malay? Qofka si dabacsana diinta loogu sheegaa, laakiin haddaad qofka xoogaa amar oga dhigto oo xoogaa canaan oga dhigto, waa dhibaata inuu ka cararaa laga yaaba. Hadal jilacsan inaad u tirahdaa la rabaa. Hal laka, ma leedahay Fircoon, war ma ku tusaa waddo fiicanaan ku haya Fircoon, ilaa an tazakaa, inaad isdahirto ood gaalnimadan ka baxdo ood nijaastan ka baxdo, oo wa ahdiyaka, aan kugu hanuuniyo, ilaa rabbika, Rabbiga intii ka ahoo, fatakhsha, aad Ilaahay ka cabsato. Fircoono, waddadaan kugu ridaa, waddadii Ilahay aan ku tuso. Fa araahu, waa tusiyaba, alaayata, aayadii buu tusiyey, alkubraa ee weyni ka badneed, aayad weyn wey. Nabillaahi Muusa isagaa markii horeba ka cabsado oo ka cararaba. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, soo ma Muusow, gacanta maxaad ku haydaa? Qaala hiya casaay, ilaah waa ushaydi. Maxaad ku qabataa? Atawakau calayha, waa iska cugsadaa, wa ahushu biha calaa ghanami, arigana caleentaan ugu soo daadsadaa, walii fiiha ma'aaribu ukhraa, dana kalena waa ku cabsa. Qaala alqihaa yaa Muusa, Muuse usha baltuur, bal dhulka dhig. Fa alqaaha, ushii buu nabigu dhulka dhigay, faidaa hiya xayatun tasca, waaba abeese ordaysaba. Nabillahi Muusa waa carab. Yaa Muusa aqbil, bale aqbil, walaa takhaf, kaale, ha cabsani. Maxaa ushaadii oo abeese naqatay yaa arki kara, soo ma? Mid waxay ka sheegeen Suudaan meel dujinaya imaam ahay baa isagoo daaha ku dujinaya baa abeesa hortiisa soo martay dheh. Markaasuu akrinaya: qaala alqihaa yaa Muusa, fa alqaahaa faidaa hiya xayatun tascaa, waana aamus. Midaa wuxuu u maleeyey marka inuu gafay, markaasu wuxuu uri: qaala khudha. Ninkaan shiba u yaallaa mo kaala qabo dhi. Imaamkiina waa cabsaday, abeesadina hortiisay maray. Markaasuu ku celi buu qaala khudha buu.
Faidaa hiya xayatun tascaa buu ku celinay. Qaala khudhaa buu imaamku taxana qor tacaal anta khudhaa buu, adigu kaala qabo, hadaad abeesadan qaban karto adigu waa kana kaala gacan abeesaa qof gacanta ku qaban kartaa. Nebi Muuse ushaan baa la yidhi qabo, waa ka cabsaday, abeesa qof ma qaban karto. Aayaddii weyneed buu tusay, ma inuu hanuunaa la rabay. Fakadaba waaba beeniye Fircoon, wacasaa waaba caasi karo, madax adagoo ka sii qaadaba. Uma adbara waa dib jeediyaba, waaba sii madax taagay. Yascaa isagoo ordaya buu tegay. Faxashara dadkiiba isugu yeeray. Fanaadaa waa dhawaaq. Faqaala muxuu yihi? Ana rabbukum alaclaa, anaaba ilaaheeya. Ka warramaad ragaa waxay yidhaahdeen kitaabba ku qoreen Fircoon waa muwaxid mu'mina. Ya markaas waa la yaabantii sooma kitaabbay ku qoranta hadda Fircoon inuu mu'min ahaa oo muwaxid ahaa. Waxay yidhaahdeen markuu ana rabbukum lahaa ilaahayaa ku dhex jiray. Marka ana rabbukum macnaha waxay ka dhigan tahay ani ilahay igu dhex jira, marka anaaba ilaaheyaba. Bal waxaa ka warrama Ibliisna waxay yidhahaan waaba muwaxido, wuxuuba diidaba inuu u sujuudo ligayr illaahi. Marka Aadam u sujuud markuu diidayo waaba tawxiiday ka tahay, ilahay cidaan hayn uma sujuudayo. Marka ninku ilaahay ma diidine Aadam u sujuudow diiday. Waxaas haddaa idiin sheegayo kitaabay ku qoran yihiin, dadaa waxaa aaminsan, waa lasoo maray, welina dadaa ka dambeeya. Ilahay hana badbaadiyo. Meesha qur-aanka dadka ay qur-aanku ma isla yihiin marka?
Dad Soomaali ah.
Maya, culamo waaweyn waayo waxaan ka hadlayaba. Soomaali aaminsanna waa joogtaa. Kitaaba aan akrisan jirna adigu dee mataqaanaan na waa noogu yiilnay waagii dee aan xadray jirnay. Kitaaba aan akrisan jirnay waxaasaa noogu yiil. Markaasaa lagu leeyay ma fahmi kartido, waa saasoo ilaahay baa ku dhex jira. Nin dhan oo Ibnu Carabi la yidhahdaa wuxuu ka qoray waxa la yidhaha Fusuus lxikam u qoray, xikmooyin. Markaas wuxuu ku leeyahay Fircoon waa muwaxido, markuu kulahaa ilaahay baana ilahay baa ku dhex jiray. Kitaabada hadda dad baa wata. Waxaa ku Fircoon tawxiid ku arka waa gaalkaas shaydaankaas. Faqaala wuxuu yihi ana rabbukum lacla. Faakhadahu llahu, ilaahay baa qabtay Fircoon nakaala alaakhirati, tii dambe ciqaabkeedii baa alla ku qabtay, iyo waluulaa tii hore. Adduunkiina waa lagu ciqaabay, aakhirana waa lagu ciqaabay. Ina fii dalika marka waa tan qisada muhiimadeeda. Wareedhe, arrintaa waxaa idinkugu sugan lacibratan, cibro qaadasho. Laakiin yay ugu sugan tahay? Liman yakshaa, ruuxu ilaahay ka baqaya. Gaaloy, haddaad idinkuna wadadan day diidaan, meeshii Fircoon ku dambeey unbaad ku dambaynaysaan. A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha? Halkaa inoo joogo. Wallahu aclam, sala allahu ala nabina.